Dowladda waddanka Talyaanigu waxa ay si weyn u gaaf wareegaysaa xuduudaha kala dhexeeya waddanka Faransiiska, waxayna Albayn soo dhoobtay cutubyo ka tirsan ciidankeeda booliiska si ay uga hortagaan waxa ay ugu yeereen falalka colaadeed ee waddanka Faransiiska, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xukuumadda waddanka Talyaanigu waxa ay ku eedeynaysaa wakiilada Faransiiska ee jooga baraha kontaroolada in ay tahriibayaal u soo dusinayaan waddanka Talyaaniga, iyaga oo aan fursad ay ku baadhaan siinin saraakiisha dowladda waddanka Talyaaniga ee xuduudahaasi ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Talyaaniga, Matteo Salvini, ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku muujinaya bilayska waddanka Faransiiska oo soo gelaya Talyaaniga, gaar ahaan tuulada Albayn ee gobolka lagu magacaabo Calabria. Booliiskaas ayaa goobta kaga tegay koox dad ah oo loo malaynayo inay yihiin muhaajiriin Afrikaana. Master Matteo Salvini ayaa waxa uu ka digay in xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan uu halis geli karo. Ma jiro heshiis laba dhinac ah oo noo qoran iyo mid rasmi ah toonna kaasoo oggolaanaya howlgalka noocan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Talyaaniga, Matteo Salvini. Sarkaal Faransiis ah oo lagu magacaabo Christophe Castaner ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu la kulmi doono Master Matteo Salvini, waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in xalka dhibaatadaas la heli doono. Matteo Salvini waxa kale oo uu intaa ku daray: Talyaanigu mar dambe fulaynimo uma baahna inuu iska dhigo xerada qaxoontiga ee waddanka Yurub. Dowladda waddanka Faransiisku waxa ay si sharciga ku soo celisaa boqolaal magangelyo doona oo u dhoofaya waddankaasi Talyaaniga sanad kasta, iyada oo la raacayo heshiiskii Dublin, kaasoo u baahan in soo galootiga uu codsado dalabkooda ugu horreeya ee Yurubta uu ku soo gelayo marka ugu horreysa uu halkaasi soo galo. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star, Burco.